Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Najma soo dhawow, inaadeer soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Ahlan, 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 ahlan. Kusoo dhawaada, soo dhawaada kulligiinba, gacmo furan. Soomaali Maxamedey, meel kastaa joogtaan, waa idinka salaamay. Salaam baan idinku istaagay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi, waan caafimaad qabaa walaalayaal, waad mahadsantihiin idinkuna. Gacmo furan yaa kusoo wada dhawaada. Soo fariista, gambaro soo dhigta, qaxwo soo shubta yaa. Waa idin salaamay Soomaaliya ay meel kasta aad joogtaan. Halkankayga waa soconayaa ilaa dalkeenna aan ka xoreyno tuugada, ilaa dalkeenna aan ka xoreyno dadka dadka laynaya, ilaa aan dalkeenna ka xoreyno dadka xoogga afduubka ku haystaa. Halkankeennu wuu soconayaa ilaa ay Soomaali gacmaha isqabsato, ilaa Soomaali maamul caadilah oo daacada ay samaystaan, ay ku walaaloobaan, ay gacmaha isqabsadaan. Halkanka wuu soconayaa. Way iga go-an tahay aniga inaan halganka uu socdo ilaa ay Soomaali heshiiso, ilaa shacabka Banaadir State ee magaalada Muqdisho, magaalo madaxda maxay ahayteen Soomaaliya, ay degto, qaraxa qurunka laga joojiyo oo maamul sharaf le ay yeeshaan, oo qurunka maamulka xunka ah ee Al-Shabaabka la iska cayriyo tuugada. Halgankeenu wuu soconayaa, halgankaygu waan wadayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Guul baana ka dambeyn doonta, guul ayaa ka dambeyn doonta. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Soomaali hooyo walaashay. Sheekh soo dhawow, Sheekh Cabdisamed soo dhawow. Sheikhaynii baa soo galay, ma garatay? Marka kollayba waa iga xaaraan inaan hadal xun ama beena ku hadlo. Wax wanaagsan baan ku hadlahayaa. Soomaalina ku walaalowdo, Soomaalina ku heshiiso, qaraxa ay dhibaatadana iskaga joojiyaan, iska qabtaan, maamulna ay ku samaystaan, gacmahana ay isqabsadaan, qabiilkiiyo qurunkana ay iska saaraan, Raas Caseer iyo Raas Kambooni ay walaaloobaan. Halkankayga wuu soconayaa. Anigu Soomaali mid bay ii tahay, Soomaali mid bay ii tahay. Calankaas bulugoo shanta xidig ah ayaa wax kasta iiga qiimo badan. Qofka ila wadaagana dadka dhan way iga xigaa. Marka waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Anoo idinku salaamaya salaanta Islaamka baan idinku salaamahaya 14kii boqolka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Ka xumahay qaraxa dhacay, waa ka xumahay dhibaatada shacabka haysata, waa ka xumahay shirqoolka ka dhacaya Xamar, waa ka xumahay assassinationka Xamar ka socda, waa ka xumahay dilka hoosoosaaneydka shirqoolka ah ee lagu wado ninka magacayla wadaaga. Waxaa la yidhi nin abeesa koriyow adigaa waaye axdimale xabashidu yaa ninkii aaminaaye. Marka waxaan idin leeyahay maxay ahayteen, arrintu way xun tahay, arrintu meel xun bay taagan tahay. Waxaan sheegana way dhacaan, wixii aan soo maqlo runahna waan ka hadlaa, siday wax u jiraanna waan ka hadlaa.
Waxaa iga reeban beenta, waxaa iga reeban khayaamada, waxaa iga reeban dacaayadda beenta ah ee qofka Soomaaliga ama qofka Islaamka ah lagu sameeyo, way iga reeban tahay. Wixii run baan idinla wadaagayaa aniga, wixii jiraan idinla wadaagahayaa. Magaca iga yaalla magaalada Muqdishoaan miidiyahay soo istaajiyey. Magac baa iga yaalla magaalada Muqdisho. Magacaa iga yaalla aawadiis ayaan waddankayga Soomaaliyeed go-aan ugu gaaray inaan u halgamo, in aanan u xoreeyo, in dhibaatada lagu hayo ka hadlo. Magac baa iga yaalla. Magaca iga yaalla in la uskageeyo wasakh aan istaahilin inay uskageeyaan, wasakh aan istaahilin inay isticmaalaan, wasakh aan istaahilin inay wasakheeyaan ayaa miidiyaha usoo galay. Uma soo gelin qof inaan caayo, uma soo gelin shaqsi inaan iskaaf lagaadeeyo, uma soo gelin qabiil Soomaalida inaan wax ka sheego. Wixii Alla igu ogyahay ayaan usoo galay inaan ka hadlo. Marka dadka aniga inta luuqay soo galaa ku hadlahayaan na ayaa haddaad Maxamed Farmaajiyo Khayra Dufle ka harin ee adigoo wasaqaan kusoo dhigaynaa, wejigaagaan kusoo dhejinaynaa, adoo qaawan baan kusoo dhigaynaa, waxaa rabtaan sameeya. Adeer, aniga mid idinkaga baqaysana ma ihi, mid aad afduub ku haysan kartana ma ihi, mid waxyaalahaas aad ka sheegaysaan idinka jexjexaysana ma ihi. Waxaa rabtaan sameeya, waxba ha la harina, waxba ha la harina, hay, waxba ha la harina. Maxamed Farmaajo igama xigtaan, anuu magacay la wadaaga, anuu ila dhashay. Waxaa dhexdeena idin soo geliyeyna waa fuduul iyo akhlaaq xumo iyo afdheeri iyo wasakhnimo. Anaa ina Farmaajo ah. Khayra Duuflana asagaa seedigii uu yaho andho ku yimid. Khayra Duufle waxba isuma nihin, laakiin khaa'in waa in layska qabtaa. Khaa'in musuq maasuq kursiga lagu soo fariisiiyey, tuuga shacabka laynahayaa waa in layska qabtaa. Dadkii sharaf leh, seedi wanaagsan baa lala xidhiidaa, dad sharaf leh oo xidhiidnimada yaqaanaa lala xidhiidaa. Soomaali waa laysla xidhiidaa, xigaal iyo xigtaa laysku yahay, laakiin waa in lays xushmeeyaa wanaagsan. Marka Khayra Duufle uma qalmo kursiga in la fariisiiyo. Kursigaa waxaa iska lahaa nin Hawiye ah oo dalka wax u qabanhaya, dadkiisa shacabkiisa Banaadirna badbaadinhaya, dalka Soomaaliyana nabadgelyadiisa kusoo simahaya. Laakiin tuug boobaya, khasnaasa, wasakha, xaaraanta xalaasha kala aqoonin, fusuq ku dhex jiro, reer isqaba dhex ku dhex fadhiya, ee naag la qabo oo maxay ahayd kusoo saqajaamahaya, no, ma yeelayo, ma yeelayo. Xaaraan ku jira ma yeelayo. Khayra Duuflow, waxaan sheegaya bannaanka soo baxay, bannaanka aadna u soo baxday, waxaan sheegana way soo baxaan. Khayra afqabaalow, Khayre lama bedelayo. Khayre Maxamed Farmaajo lama hadli kartid. Khayre haddaad casishid adiga waad isla baxaysaan, waad ifuraysaa. Khayre haddaad taabato dalqadaydaad ku dhawaaqaysaa. Khayre haddaad taabato waad wada baxaysaan. Khayre ma bedeli kartid, Khayre kursiga kama qaadi kartid, Khayre ma fiirin kartid. Khayre maamulka u dhiib, Khayre faraha uga qaad. Khayraan soo saaraynaa, Khayraan madaxweyne ka dhigaynaa, Khayraa meel kasta gelahaya, Khayraa shirarka caalamiga ka gelahaya, Khayraa siyaasiyiinta la hadlahaya, la shirhaya, Khayra ayaa la hadlahaya shacabka Soomaaliyeed, Khayra ayaa meel kasta taagnaanahaya, Khayra ayaa dhaqaalaha gacanta loogu shubahayaa, Khayra ayaa maamulka gacanta loo gelinhayaa. Haddii kale waad i furaysaa, waad i furaysaa. Khayra lagama bedelahayo. Khayra waxaa suuq dadka, Khayrow dadka laay, Khayrow dadka baabi'i, Khayrow qaraxa sameey, Khayrow Al-Shabaab u dhiib, Khayrow siyaasiyiinta qolol guryaha ugu gal, Khayrow baarlamaanka burburi, Khayrow maxkamadda burburi. No, timir lef baa ku jirta.
Timir laf baa ku jirta. Shacabow, waxaan sheega waxbaa ka jira. Shacabow, waxaan sheegaa waxbaa ka jira. Anu beenta kama sheega dadka. Wuxuusan hayna ma saariyo. Naag marwaahoo la qabo oo ninkeedii nin kale u baabi'inaysa, u bahdilaysa, ee wareegaysa, ee ninkeeda la joogin, ee habeenkii u imaanaysa keliya, ee shaaha caddayska iyo digirta caddayska kaniiniga hurdada ugu daraysa, suuqeeda gelaysa, Khayre gurigiisa ee dhex fadhido iyadoo la qabo marwe ah, Khayre aqalkiisa la joogto, Khayre maqaayadaha u raacayso, la casheynayso, Khayre daba taagan tahay, yaa Khayre Biljin hadda kula ballansan tahay ee rabta Maxamed Farmaajo inay tirahda dahab baan Sacuudiga ka doonanahayaa, Khayrina ay Biljin ku ballansan yihiin oo hadda Biljin aadahayo, inay Khayre Biljin hoteelada kula jirto. War Soomaaliya, dhaqankaa xaggee laga helaa? War dad islaanaan nahay, war dad dhaqan leh baanu nahay, war dad waxaan nahay umatal Maxamed baan nahay, war dad diin leh baan nahay. War xaggee lagu arkay naag marwahoo la qabo oo ninkeedii ka maqan? Gee lagu arkay naag ninkeedii bahadilaysa, naag ninkeedii ku tumanaysa, naag nin kaleeta qabiil ku soo saaraysa, naag ninkeedii qaawinaysa, naag ninkeedii fashilaysa, naag carruurteedii soo baylihisay, naagaan ilmaheedii meel ku ogeyn, naag wiilkeedii yaraa 13 jirkaa kolleej Kenya ku tuurtay, naag gabdhaheedii ilmaha North America uga soo carartay, naag ninkeedii seefkiisa ilaalinaynin, naag rabta ninkeedii in la dilo, naag shirqoolkii ninkeeda ka mid noqonaysa, mas-uul ka mid noqonaysa ninkeedii in la khaarajiyo, naag Khayre daba taagan, naag boobka ku jirto, naag dhaca Khayre kula jirto, naag dadka xasuuqaysa. Soomaaliyay, waxyaalaha aan ka hadla way soo baxaan wayna dhacaan. Naagta la qabo marwada ee diinta islaamka ama diinta kaalada lagu qabo waa inay ninkeeda ka dambaysaa, waa inay mudaaca ninkeedu noqotaa, waa inay ilmaheeda haysataa, waa inay ninkeeda sharaftiisa ilaalisaa, waa inay diinteeda adeecdaa ku xiran tahay, waa inay tahay qof islaan ah, waa inaysan balwad lahayn, waa inay xishooto, waa inay xidid iyo xigaal isku wado, waa inay og tahay waxa laysku yahay. Reerkii ninkaa ku dhashayna meel baan uga xirahayaa, qol baan ku xiranahayaa, waa ka fogaynayaa. Alxamdu lilaahi, shukriga Ilaahay weeye arrinta maanta dhacday in walaalkay miidiyaha waxyaalaha qurunka lagu hayo aan uga sheego, miidiyahan usoo fadhiisto, shacabkayga Soomaaliyeedna badbaadiyo. Shukriga Ilaahay baa idmay, shukriga Ilaahay baa keenay inuu halkaa iga dhagaysto. Qarqarisay, qarqarisay 25 sano qolku xiratay oo iga goysay, laakiin maanta ay ku haysataa bilqanay. Maantaad waxaad isdhahaysay walaalkeed waxaad ku jirtay u sheegaysaa ka fogey, intaad qurun iyo qashin ka buuxsatay oo meel ku xiratay oo dadlaan ka dhigtay oo familaan ka dhigtay oo walaalaan ka dhigtay oo araxangoos dhigatay baad istiri qol ku xiro, cid kaala hadlaysay ma jirtay. Maamulo raggaa radanta raac, meeshaa rabta raac, suuqaaga wareeg, ninkaa rabta xabadka saar adoo lagu qabo, wareeg suuqa ku wareeg. Eedo Alla ayaa maanta ii kasay inaan miidiyaha soo istaago, dhibaatada iyo walaalkay waxaad ku haysana bannaanka inaan soo dhigo, qurunka iyo wasaqda aad ku jirtana bannaanka inaan soo dhigo, dhibaatada lagu hayo, shirqoolka lagu hayana inaan soo dhigo, inuusan waxba ahayna inaan soo dhigo. Ilaahay baa ii kasay, alxamdulilaahi, shukri baan leeyahay. Wax kas baa la socdaa, arrimo badan baan ogahay, ma rabo inaan ka hadlo. North America aad ku haysa fara badan baan kaa hayaa, laakiin ha isku dayin Inaad qabiilkaaga intaad lacag soo siisid sidaa samaysay oo kaleeto, lacag intaad siisay inaad tiraad ila Farmaajo caaya, markaasaan bannaanka ku soo dhigahayaa. Weli waan xishoonahayaa, be kuma sheegahayo. Arrimo badan baan hayaa. Intaad annaga gurigeenna soo gashay waxaad ku jirto oo dhan baan bannaanka soo dhigahaya. Taasna waxaan ka hadli doonaa waqtiga ay noqoto, waqtiga ay noqoto ii saamaxdo. Waxaan idiin sheegayaa shacabkayga Soomaaliyeede, Maxamed Farmaajo waxba ma aha. Maxamed Farmaajo madaxweyne idiin ma aha. Maxamed Farmaajo dalka ma maamuli karo. Maxamed Farmaajo wuxuu ka ogyahay dalka ma jirto. Xalayna waxaan sheegaya shirqoolkii qaraxii gaashaandhigga asagaa lagu miidiyaaminayay, asagaana looga dan lahaa maadaama uu ku cararo. Sababtaa aawadeed ayaa loo qarxiyay gaashaandhigga xalayto. Meeluu ku cararay inuu waayo, meeluu ciirsado inuu waayo, meeluu ku dhuunto inuu waayo. Laakiin xaqaa meel kasta taagan, Ilaahay baa meel kasta taagan. Waqtigiisii buu dhimanayaa. Khayra Duuflow, Maxamed Farmaajo waqtigiisuu dhimanahayaa. Haddaa raalley kaaga noqotay naagta ilmaha u dhashay aysan kala jeclayn ninkeeda dilkiisa iyo shirqoolkiisa, Maxamed Farmaajo waqtigiisuu dhimanayaa adeer. Xaaraanta iyo fusuqa reerka isqaba kala dhex baxa. Dadka Soomaali aad leynaysidna leyn ka daah. Qaraxa ayaad ku haysid oo lacagta ku bixinaysid oo Al-Shabaab aad ku xiratayna ka daah. Al-Shabaab baa tahay adiga iyo Bilqan iyo Mustafa Dhuxulow iyo Xaad iyo Fahad Yaasiin iyo Sakariya ninka la leeyahay. Kulligii waxaad tihiin Al-Shabaab iyo hebel mas-uulow. Qaraxyada dalka ka dhacaya Banaadir State-na adaa mas-uulka ah, idinkaana fandhagareeya, askartiina baad ku milinteen. Banaadir State-na waxaa maanta madax ka ah oo cadaaladda loo doontaa Al-Shabaab. Al-Shabaab dowlad ma jirto oo baarlamaan ma jirto oo aqal sare ma jirto oo maamul ma jiro. Waxaan leeyahay shacabkayga meel kasta aad joogtaanba, waxaan leeyahay arrinta Xamar ka socota waa inaad ka dhiidhisaan. Arrinta Xamar ka jirta waa inaad ka hadashaan. Dhibaatada Xamar lagu hayo waa inaad ka hadashaan. Shacabka baaba'ahaya waa inaad ka qabataan. Usha waa inaad dhexda uga qabataan. Soo qabanaya, usha waa inaad dhexda uga qabataan. Waxaan leeyahay ragga jooga ee cuqaasha ah, ee culimada ah, ee caaqilada ah, ee imaamada ah, iyo waxaan leeyahay xildhibaanada naflacaariga ah. Ilaa hadda naflacaari baa tihiin. Kursigiin kursigiinaan ilagu haystaa in laga tuuro oo baarlamaanka la xiro ayaanu lagu haystaa. Naflacaariga ah ee shalay ka doorbiday inaad lacag qaadataan, laaluush qaadataan, jeebabka weynaysataan. Waxaan idin leeyahay iska qabta tuugadan candhawadaagta ah ee xaaraantayda ku haysta. Anigu danbaa igu jira Maxamed Farmaajo inaad ka soo ceerisaan, because anigu dilkiisa ma rabo, ha iska noolaado. Barkee shirqoollo badan baa loogu talagalay, alla ka fagsaday. Danbaa igu jirta inaad ka soo ceerisaan. Wuu badbaadayaa, wuu ka badbaadayaa shirqoollada Xamar uu Khayra Duufla ku hayo. Nin wanaagsan oo diinta ku xiran oo caadi ah ee dadkiisa iyo dalkiisaba wax u qabanahaya. Wallaahi saddexda isim baa idinku dhaaranayaa, mucaarad kuma noqdeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof islaanaan ahay ani. Mee maqlaysa Soomaaliya? Marka waxaan idiin sheegahayaa isku taga, maamul samaysta. Khayra Duufle iyo guruubkan iyo islaantan Bilqana iska saara, iska saara, iska qabta. Shacabka la laynaya waa shacabkii Soomaaliyeed. Shacabka qaraxa lagu xasuuqayo waa shacabkii Soomaaliyeed. Waa maqlaysaa soo maa? Marka aniga waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamedey, istaba qabka, istaba qabta, istaba qabka. Maxamed Farmaajo waxba maaha. Sidaas ayaa daacad ka ah ilmaha yaryar uu u shirinahayo. Sidaas ayaa daacad ka ah inuusan famil iyo reer iyo dadna waxba ka ahayn.
Inuu yahay nin familkiisii wasaqaysan. Nin familkiisii wasaqaysan daldhan ma xukumi karo, Soomaali ma hogaamin karo. Ninka ugaaska loo dooranayo, ninka caaqilka loo dooranayo, ninka maxay tahen suldaanka loo dooranayo waa inuu noqdaa nin gurigiisii soo nadiifsaday, nin nadiif ah, nin ammaanta loo ammaanka loo dhiibo, ammaantii haynahaya oo ku fiican ammaanta loo dhiibo. Waxaa ammaanka ah loo dhiibo waa inuu yahay nin hayn karaa. Sidii loogu dhiibay waa in loogu imaan karaa ammaanta loo dhiibay. Maqlaysaan malayna Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay marka shacabkayga Banaadir, markasta idinkama daalo, idinkama daalo. Iska saara, iska qabta, maamul samaysta. Rakaantuugada oo ku jiro laleeyahay ninka Yariisow Dhareere, Yariisow doqon lagu shaqaysto, canshuurtiisii gobolkiisii bixinahaya ee dhareerka ka daadanaya shacabka Soomaaliyeed, guryahooda cagaf cagaf ku sameynahaya, suuqii cagaf cagaf gelinahaya, ee wixii farta loogu fiiqo asagoo cawaan ah, xoolo ah, ee dhareerka daadinaya samaynahaya, iska qabta, iska qabta. Ninkan baarlamaanka aad doorateenna iska fogeeya, iska qabta. Wuu idinku milmay, shaqaale Khayra wata weeye. Baarlamaanoo waxaan idin leeyahay iska qabta Murqakuus, iska qabta. Waxaa samaysaan mooshinna samaysta, maamulna samaysta, iskuna imaada, shirana go'aanna ku gaara ninkan Murqakuusa saad isaga qaban lahaydeen. Murqakuus waa nin laaluush lagu soo fariisiyey. Murqakuus waa nin corruption lagu keenay. Murqakuus waa nin la leeyahay Mursal, ninka la leeyahay Mursal, ninka la leeyahay ee baarlamaanka loo dhiibtay. Idiin sheegayaa Soomaaliya, waxaan idiin sheegayana maanta guntahaad ku haysataan. Baarlamaanow, xildhibaanow, waxaan idinkala telinahaya maanta guntihiinaad ku haysataan, afkeyna maanta biyaha ku haysataan. Maanta mooshin inaydin qaadi karin, maanta inaydin isku imaan karin, maanta inaydin fariisan karin, maanta baarlamaankii inaydin fariisan karin, maanta inaydin xorriyad lahayn. Waxaan idiin sheegahayaa maanta guntaha ku haysataan. Waxaan sheegana waa soo baxaan. Qofkaan fiiriyo wuxuu yahayna bannaankaan soo dhigaa, inuu caaqibo dambe leeyahay, inuu dalka wax u qabanahayo, inuu Soomaali isku keenahayo, inuu maamul yaqaano, inuu yahay nin Ilaahay ka baqa, inuu yahay nin diinta ku xiray, inuu yahay nin islaana inuu yahay ayaan anugu halkaa ka gartaa, iyo doqon inuu yahay, iyo nin waylah inuu yahay. Ani waxaan sheeg waa sheegan yihiin, laakiin weli ima baranin Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed way ku soo socotaa. Soomaali Galbeed gelinka shanaad ninkayna Cajara ay keensadeen way ku soo socotaa. Oo reydhi qayladii way bilaabatay. Shacabkii wata ooyhayaane biyaha iyo nala-aanta hayso, biyo la-aanta iyo nala-aanta hayso. Intuu aargusiga dadka ragga ku xirxiranayo, ku dilahayo, ku dhufaanayo ragga dolkiisa, dadkiyaa baahi iyo oon iyo nala-aan haysaa. Waxaana ka dhici doonta war duqi raadiye, ducana ugu dara. War duqi ha la raadiye, duqi Cabdi Maxamuud Cumar ha la raadiye, ducana ugu dara. Been idin ma sheegayaanu, runtaa ka hadlaa. Ninka shacabka siduu u badbaadiyaan fiiriyaa, shacabka siduu ugu naxaan u fiiriyaa, shacabka siduu u dhaqaalayaan u fiiriyaa, shacabka siduu wax u siiyaan u fiiriyaa, shacabka siduu ugu ordaan u fiiriyaa, shacabka wuxuu qabtaan ku fiiriyaa qofka. Waxaa weeye waxaan sheega waa sheegan yihiin. Onolifey, onolifey, onolifey. Ama bosishinkaa taagantihiin baad ka soo baxaysaan, ama waxaad noqonaysaan ina Cajaroo kale, reer Oramaad ku darsoomaysaan, gumaysi baad hoos fadhiisanaysaan, gumaysi baad u shaqaynaysaan, ama gobonimadii iyo dalka xorriyaddiisa aad ugu dagaalamayseen baad israacsanaysaan. Ninkaan Oromada keensataad kursiga ka qaadaysaan, oo shacabkii Soomaaliyeed gelinka shanaad si sharaf baad u maamulaysaan, oo maamul iyo dowladnimaad u keenaysaa ay kala dambeen.
Shacabka Soomaalida ee gelinka shanaad ku nool. Labadaasaad noqonaysaan, labadaasaad noqonaysaan. Ninkan ina Cajar, ina Jawharo khayr ma soo wado, ina Jawharo khayr ma soo wado. Dadka aniga ay dhahaya, maxaa dadka raggan Cabdi Maxamuud Cumar ka soo horjeeday aada ugu hadlaysaa? Adeer, maamul baa ka jiray gelinka shanaad, Cabdi Maxamuud Cumar baa haystay, raggaana shaqaalay ahaayeen. Ninkii haystay ayaa dowladda Oromada Itoobiya u dhiibteen maamulka. Ninkii madaxweynaha uu ahaabaa Oromada haysataa, Abbi haysataa. Shaqaalihiisa ma ahayna Cagjar inuu maxay ahayteen uu maxay ahayteen uu raadsado aargudsi ku baabi'iyo. No, cafis buu ku dhawaaqay, warkiisuna waa duuban yahay Cagjar. Adeer, qofka qowl kale meel baa loogu soo, qof aan qowl lahayn waa qof aan diin lahayn. Ina Cagjar diin ma leh. Nin Oromo wata weeye, nin Jawharo wata weeye. Marka annagu maalina Tigrey baana wata, maalina Oromaana wadata. Adeer, waan idinka diidnay annaga haddaan shacabka Soomaalida meel kasta aan joognanahay. Ama Soomaaliyaad soo raacaysaan ama Etoobiyaad raacaysaan. Gelinka shanaadow gumaysiga Etoobiyaan hoos fadhiisanaysaan, Oromaana idin gumaysanaysa. Ninkana lii keenayna Oromo sheekadooda ku soconayaa, idinkuuna idin laynhayaa haddiidan iska qabanin. Soomaali baana laysku laynhayaa, idinkaana laysku kiindirahayaa. Marka doqonka waa layska qabtaa. Doqonka dadkiina laynhaya ee baabi'inahaya ee gumaysiga wataa waa layska qabtaa. Soomaali Galbeeday, gelinka shanaaday, doqonka laguu soo adeegsanayo walaalkaa waa layska qabtaa. Ina Cagjar waa nin Oromo ah, waa nin ina Jawaare ah. Adeer, Oromo iyo Tigrey nooma kala dhaamaan, idinkamana yeelayno nin Oromo wata inaa meesha loo soo fadhiisaan. Cabdi Maxamuud Cumarna mucaarada kule ma idinka yeelayno. Ismahaan, soo dhawow saaxiib, soo dhawow. Waa ku istaagay Ismahaan, gabar aan saaxiib ahaan jirnay ilaa weligeen baa ii soo gashay, maasha Allah. 87-kii ilaa haddaan kala dhunnay baa ii soo gashay. Soo dhawow saaxiib, waa ku istaagay Ismahaan Jooxa, waa ku istaagay gabadha Abiskuul. Soo dhawow inaadeer, soo dhawow. Haweeye, waa inaan ka hadlaa. Haddaad gumaysi rabtaan, Cabdi Maxamed Cumar khalad baad ku haysataan. Haddaad gumaysi raadinayseen in li maamulo Etoobiya hoos fadhiistaan, khalad baad ku haysataan. Ka soo daaya ninka meesha, ka soo daaya ninka meesha. Caqli ma dhaca, caqli ma ahan. Cabdi Maxamuud Cumarna waan xiraynaa. Nin Oromo jaajuus u ah ee Oromo shacabkiisii u laynhayo ee raggiisii ilmaadeeradiisi ahaa u garaacaya aargus usoo fadhiisay, yeeli mayno. Caqli maaha, caqli maaha, caqli maaha. Midna idinkama yeelayno. Ama gumaysi baad hoos fadhiisanaysaan, Cabdi Maxamed Cumar baad soo daynaysaan, ama xorriyad. Saaxib, waa kusoo qabanayaa, waa kusoo qabanahayaa. May maqlaysaan? Marka waxaan idin leeyahay, gelinka shanaadow dhinacu beera, Onolifow dhinacu beera, dhinacu beera. Ma arkayay niman siyaasiyiin iska dhigayo gelinka shanaad ka socdo oo futada u raxahaya, Oromo futada u raxahaya. No, annaga maalinba nin mana guursanahayo. Annaga Soomaali baa nala yidhaahdaa. Gelinka shanaadna Soomaali oo dhan baa degan, qabiil kastoo Soomaali baa degan. Nabad iyo maamul inuu ka jiro sharafteena ugu dhigantay, in lagu wada noolaada si nabadgelyaah, maamul dowladeed inuu ka yimaado si nabadgelyaah baan doonayaa aniga. Masaakiimiinta shacabka baahanee oonka haya iyo nalka hayana in biyo loo sameeyo, nalna loo sameeyaan doonayaa. Anigu Soomaali baan mideeyaanu. Ali maqlaa soo ma? Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliya meel kasta aad joogtaanba gumaysiga ka baxa.
Soomaaliyay dabadhilifka aad tihiin ka baxa. Soomaaliyay maamul samaysta. Soomaaliyay shacabka masaakiimiinta ha ku tutumanine nabadgeliyo iyo amni u sameeya. Soomaaliyay waxaan iliigugu dhiibo adduunweynaha deynta annaga na siinahayaan masaakiimiinta baahan siiya. Soomaaliyay qabiilkii qurunkana iska daaya. Soomaaliyay wadani noqda. Soomaaliya caaydiyo qurunkana iska daaya. Dad diin leh noqda, dad walaalaa noqda, dad diinta celisa noqda. Way maqlaysaa soo maa? Ismahan soo taaga gacanta. Hadaad rabto inay la qaybsato waa ku soo qabanayaa saaxiib, soo qabso. Soo taagta gacanta qofkii la qaybsanahay. Marka Soomaaliya waxaan rabaa Soomaalida Banaadir, Soomaalida Banaadir baan u soo jeesanahayaa iyo Soomaalida Jubbaland ku nool ee badda lagu gurahaya, Kenyaatiga la go'ay ee Kenyaatiga gacanta loo geliyaan la hadlahayaa Jubbaland. Baryahan Jubbaland iyo Axmed Madoobe waan joojiyey, ninka mujrimka warlordka ee shacabka ku xasuuqa Jubbaland ee Kenyaatiga dalkii Soomaali rabay inuu siiyo ee dhuxushiiyo baddiiba Kenya iyo Etoobiya siinahaya, asaguna waa in layska qabtaa. Axmed Madoobe waa in layska qabtaa. Jaajuus kale weeye, dabadhilifa waa in layska qabtaa. Itoobiyaanka Kismaayo joogana waa in laga saaraa dalkooda, waa inay ku noqdaan. Abiyow, Itoobiyaanka jooga waa inaad kala baxdaa Kismaayo Jubbaland. Axmed Madoobe waa nin mujrima. Axmed Madoobe waa nin dad soo xasuuqay. Axmed Madoobe waa ninkii ONLF u dhiibi jiray Cabdi Maxamuud Cumar iyo Etoobiya u dhiibi jiray. Waa ninkii dadkiisa xasuuqay. Waa nimankii Soomaalida joogay Al-Shabaab ku shabadeyn jiray. Axmed Madoobe mujrim kale weeye, Jubbaland dadka soo xasuuqay. Waa in la iska qabtaa. Shacabka Jubbaland waa inay bannaan baxaan, waa inay adduweynaha tusiyaan. Axmed Madoobe waa inay iska qabtaan, waa inay iska qabtaan. Axmed Madoobe tuug weeye. Maxay tahay geedihii gubahayo oo iibsanhayo weeye. Ayaga iyo dowladdan ku sheegtay candhawadaagta khayra duuflana xoolaha laysku haystaa, dhaqaalaha waxaa laysku haystaa, tegadaad laysku haystaa, dhuxulaha laysku haystaa, canshuuraha laysku haystaa. Wax kale oo laysku haystaa ma jirto. Layskuma haysta maamulka Soomaaliya, layskuma haysto. Waa tuugo dabadhilif ayaguna waana la haystaa, dalkeenni waa la haystaa, Soomaaliya waa la haystaa. Dabadhilifnimada intay ka baxdaan ishoreeyo, xorriyad samaysta. Raas Caseer iyo Raas Kaambooni waa gelinka shanaad, waa Soomaali Waqooyi, waa Soomaali Koonfureed, waa Soomaali Galbeed, waa Soomaali NFD. War ishoreeya, gumaysiga iskaga bixiye, maamul samaysta, gacmaha isqabsada, maamul samaysta, gacmaha isqabsada. Jabuuti unbaa naga baxday. Jabuutina waa dad meel degay oo ismeeleeyo calan leh. Waan ugu faraxsanahay, Ilaahayna horumar iyo nolol ha gaarsiiyo Jabuuti. Markee waa dad nabadgelyo ku jooga, waa dad maamul samaystay, waa dad calan samaystay, waa dad ictiraaf adduunweynaha kale dalkooda inay sharaf ku maamushaan. Maxaa inteena kale noo diiday inaan maamul samaysano, inaan maxay hayteen Soomaali haddaan nahay gacmaha isqabsano, inaan xorriyadeenna soo ceshano, inaan gumaysiga ka hoos baxno? Waxaan idiin sheegayaa marka, Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, lacagtan World Bank la siinahayo Maxamed Farmaajo uu ku faanayo, ciyaalka Soomaalida ugu sheekeynayo, lacag baana la siinayaa. Lacagtaas waxbaad ka leedihiin, waa deen shacabka Soomaaliyeed annagana lagu leeyahay, maaha free. Waa inaad kula dacwootaan World Bankiga inay waxayna ka siiyaan. Ha ka yeelina labadan candhawadaagta tuugada Xamar joogta in lacagta deenta afka iyaga loo geliyo. Kula xisaabtama adduun weynaha. Annaga uma baahnin deyn, waxaad na siinaysaan uma baahnin. Adduweynaha deynta na siinaya annaga uma baahnin, deenna idinma siinayno. Maalintaan gacmaha isqabsano, maalintaan isxoreynana deentiina idinma siinayno. Haddii kale joojista deentiina. Markay tuuga weeye. Adduweynaha waad ku soo qorteen inay musuq maasuq kursiga kusoo goreen, waad ku soo qorteen Maxamed Farmaajo inuusan doorasho xalaala ku imaanin, waad ku soo qorteen Maxamed Farmaajo musuq maasuq inuu kursi kusoo goray, waad ku soo qorteen inuu maxay teen uu yahay corruption inuu yahay. Adduweynaha caalamka waad kusoo qorteen. Sababtaa lacagta noo siinaysaan maxay tahay? Waa su-aal. Sababtaa waa khalad sababta inoo siinayaan. Ha adeer, been ma sheegaani. Sorry about you.
Khaa'in waxaad tahay, khaa'in waddan baad tahay, calooshiisu shaqaystaa tahay, hunguri baad u ordaysaa, gumeysi baa ku haysta, gumeysi baad jaajuus u tahay. Adee runtaan ka hadlaani, runtaan ka hadlaa. Khaa'in waddan baa tahay adi. Khaa'in waddanna waxba iima soo qori karaani, khaa'in waddanna waxba iima soo qori karo. Ha, sug. Asalaamu calaykum. Gabadhaan soo qabanaya. Asalaamu calaykum. Sug, gabadhaan soo qabsanaya. Sug, waxaan soo qabanayaa gabadha calanka quruxda badan oo Soomaali ii saaran baan qabsanay, soo qabanaya. Wixii ay markaa ka hadlaysaan rabaa inaan ka waraysto. Soo taagta gacanta, gacanta soo taagta. Qof kasta oo Soomaaliya gacanta ha soo taagto. Ha soo taagta, soo taago, soo taago, kaamirada soo dalbo, soo taagta. Qof kastoo Soomaaliya waa idin soo qabanhaya. Arrintan ka hadlahayo waa inay ila qayb qaataan shacabkayga Soomaaliyeed. Dhibaatada shacabka lagu hayo, xasuuqa lagu hayo, qaraxa lagu hayo, Khayra duufle fusuquu ku jiro, dhibaataduu ku hayo, qurunkuu ku jiro, guri xalaalow ku lifaaqan yahay, may garatay, fadarada uu ku jiro. Waxaan leeyahay Maxamed Farmaajow, iscasil. Waad ceebowday, dharkaa kaa dhacday, iscasil. Sharaf kuuma taalla, iscasil. Waad ceebeysan tahay, maradii bannaanka kaaga dhacday, iscasil. Ha, waad qaawan tahay, iscasil. Guri kuuma fiyooba, naagi kuuma fiyooba, famil ma haysatid oo waad xallin laadahay familkaaga. Ha, familkaagaad xallin laadahay. Nin familkiisa xallin laaya shacab Soomaaliyeed waxba uma qaban karo. Nin familkiisa gurigiisa oo wasaqaysanna guri kale ma nadiifin karo. Waryaa iscasil, waad ceebeysan tahay, dharkaa kaa dhacday, iscasil. Waryaa xalaal kuma qabtid naagtaana, iska fur, iska fur, iska fur. Diiniyan kuma qabtid, iska fur. Guri fusuq soo galo guri maaha, gurigaa ma dego. Guri fusuq soo galaa guri dega maaha. Naagta dharka kaa dhigaysa ee raalli ka ah in lagu qaawiyo, oo raalli ka ah in dharka lagaa dhigo, oo raalli ka ah dilkaagii oo qorshahaagii ku jirto kala jeclayn, naag kuuma noqoto, xilo kuuma noqoto, cadow kula yaalla weeye. Haddaad caqli leedahay, shacabka Soomaaliya way ku arkaan doqon inaad tahay, waxba inaad ahayn, inaad waxba ahayn. Qof kasta wuu ku og yahay, Xamarna waa lagula socdaa. Nin yahow iscasil, iscasil. Khayrna Biljin buu u socdaa, Biljin bayna u raacaysaa. 2 maalin oo isku xigtayna ay wada baxayaan. Maantana Khayrnaa dhoofaya, berrina way dhoofaysaa. Sacuudigan dahab ka soo qaadanaya bale Dubay, Khayrayna Biljin kusii maraysaa. Arrintaasna waan ku ogahay. Qaraxii xala lagu qarxinahayana way og tahay, qayb weyn bayna ka qaadatay dilkaagii afartii mar ashirqoolka lagugu dili lahaa. Nin yahow, diin haddaad leedahay oo islaan tahay oo ummatal Maxamed tahay ood guri xalaala ku soo barbaartay, iska fogay qurunka iyo fusuqa, fusuqa iyo qurunkaa ku fogadna iska fogay. Isna casil, isna casil adeer, adeer iscasil. Adeer dallad ha u noqonin reer aan waxba hayn. Adeer dallad ha u noqonin reer qurun oo dadka laynhaya. Adeer shacabka Soomaaliyeed hayaan gacantaada iyo magacaaga lagu xasuuqina, iscasil adeer. Waxaan miidiyaha u taaganahay magaca aabbahay inaan ilaashado iyo magaca qaranka iyo magaca Soomaali baan miidiyaha usoo fadhiistaa inaan badbaadsado, inaana sharaftooda lagu ciyaarin. Magacii Soomaali sharaftoodaad uga ciyaarta. Adeer iscasil, adeer iscasil, iscasil. Dharkiibaa kaa dhacaya, iscasil. Anoo walaashaabaa miidiyaha kuu taagan, iscasil. Maxama Farmaajo, reerkii guriga kugu xirtay shacabka Soomaaliyeed ha ku bahdilin, hana ku xasuuqin ee Al-Shabaabka. Iscasil adeer. Dalka intaad haysatay dadkii lagu xasuuqayna adiga akhriya adduun lagu haystaa. Adaa mas-uulka, adaa shacabka Soomaaliyeed khiyaamay, adaa been u sheegay, adaa been kutub u maray, adigay ku aamineen, adaa daacad isaga dhigay, shaatigaagii baa lagu xasuuqayaa. Iscasil waryaa.
Khayrina ma aqoonin, Murursadana ma aqoonin, Bilqana ma aqoonin, Mustafa Dhuxulowna lama aqoonin, Fahad Yaasiinna ma aqoonin. Ninka dacwada u socdo ee ninka maxay tan Hindigaa ku dhex dilay diyaaradda kor dhexdiisa ku dilay ee UN-ka u shaqeeya ee dacwada Nairobi uga socota, adeer, lama aqoonin. Iscasil, iscasil, iscasil. Anu waxyaalo badan baan ogahay. Wax idiin qarsoon ma leh. Waxaan ka hadlahayana naagta Bilqana afkeedu ka soo baxday, naagaha saaxiibadeeda Canada iyo Yurub iyo jooga ayaa informationkeeda ii soo gudbiya. Waxba ma qarsoomo. Bilqan afkeedu ka soo baxaa waxaan ku hadlahayaani, afkeeduu ka soo baxaa. Bilqan, waxba kuuma qarsooma. Naagaha North America kaaga yimaada, naagaha Canada kaaga yimaaday ee hoostaa ku haysatid iyo naagaha Yurub kaaga yimaada, waxyaalaha ku tiraahdaani gurigayga la igu keenaa. Eedo, waxba kuuma qarsoona. Eedo, waxba ma kuu qarsoona. Waad qaawan tahay, dharkii baa kaa dhacay. Kursigaa ku fadhidid micnihiisa ma taqaanid. Sharafta iyo magaca uu leeyahay micnihiisa ma taqaanid. Ama Farmaajow, iscasil. Maxamed Farmaajow, iscasil. Wasakdeeda markaan madaxtooyada ka soo noqon inaa miidiya kuula soo istaago, sharaf kuu ma ahan. Naag ilmo kuu dhashay, subcad kuu ma ahan. Iscasil, sharaftii way kaa dhacday, iscasil. Ana runtaa ka hadlaa, been ma ka hadlo. Aniga waxaan u hadlaa dalkayga dhibaatada ku jirtaan ka hadlaa, meesha dhibaatada ka soo askuntaan ka hadlaa, dhaawaca meesha ku jiraan ka hadlaa. Dhaawaca haddaana la daaweynina ma bogsanayo nabarkaas. Dhaawacu waa Khayre Duufle iyo Bilqan ee shaatiga ugu dhegan Maxamed Farmaajo. Khayre lama bedeli karo, waad isla baxaysaan. Khayre wuu joogayaa, Khayre wuu fadhinayaa, Khayre maamulkuu haynayaa. Adiga qolkaa ku xirnow. Waryaanaa dadkaa dhigay, waryaanaa kursi ku soo fariisiyey, waryaanaa ku ilaalinhaya, waryaa Habargibdiryaabgeel baa ku dilhaya, waryaanaa Murursadaan kugu haya meesha, waryaayna gumeed baa tahay, waryaa qabiil malihid, waryaa dad malihid, waryaa hahahaha. Adeer, iscasil. Adeer Maxamed Farmaajo, iscasil. Waa runteed gabadha ka hadashay saakaan dhagaystay, maxay ahayteen, Maryaqani waxay ka hadlaysay run bay ka hadashay. Anu qofka runta ka hadla waa jecla, laakiin qofka qabiilka ka hadla ma jeceli. Markee Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Dadka qabyaaladda ka hadla ma jeceli, laakiin qofka runta ka hadlo, shacabka Soomaali u hadla, dhibaatada ka hadla, ka jira ka hadlana, waa ku support garaynhayaa. Markii waa Soomaali, waa u simanahay. Ma nabici walaalkay, ha u qaadin inaan nabcay walaalkay. Walaalkay waa bahdilan yahay. Reer baa guri ku xirtay, reer baa dowladdii la wareegay, dowlad ku sheegta xaaraanta ahayd. Reer baa gacmaha kala baxay, wuxuu gacanta ku haya ma lahan. Reer baa maamulanooyo, reer baa hostage ku haysto, reer baa noloshiisii maanta halis ugu jirtaa. No, reer baa xoog ku haysta, reer baa dadka markay soo gowracaan mindida u keena inay khatar yihiin oo war khatar geesiyaala inay yihiin. Mindidii oo dhiiglaa loo keenaa, la yidhaahdaa, waryaa dadkaan gowracna, car isdhaqaaji. Waa fulay intay ku soo gowracaan dad, ila waa dhurwaaye. Khayraa canaanta, khayraa bahdile, khayra afqabaal. Waxaa weeye aniga runtaa ka hadlaa. Walaalkay sharaf inuu leeyahan jeclahay, inuu cis leeyahan jeclahay, magac inuu haystaan jeclahay, sumcad inuu leeyahan jeclahay. Laakiin no, inaan nabcahay meeshaan kala hadlahayo oo aan meesha ugu soo istaagahayo oo kala hadlahayo garta Soomaaliyeed.
Waan idinka sii tegayaa, khayr baan idin dhaafay. International community, caalamkana waxaan leeyahay iyo qaramida waxaan idin leeyahay, nagana baxa. Lacagtaas aad bixinaysaana ma bixin kartaan. World Banka aad bixinaysaa 80 milyan, annagu deyn ma rabno. Ceshta, wax shacabka Soomaaliya loogu qabanaya male. Ceshta, ceshtaa idin leenahay, idinkama rabno. UN AMISOMkana naga saar. Raggaan aan noo soo dilin dilaysaa, ninka magacay la wadaagan hays handicap weeye, waa nin madaxa looga jiro, waa nin aan normal ahayn. Naga kaxaysta iyo Khayra Duuflo daraanka isku mudahaya, na dhaafa idinkana, annagaa maamul samaysanayne. Ahay, haddii la dilo Maxamed Farmaajona, Khayra Duuflaa dilay, Khayra Duuflaa dilay iyo naagtiisa iyo Fahad Yaasiin iyo Mursadaa dilay iyo Al-Shabaab baa dilay. Ayagaana qorshahooda ku jiro. Maxamed Cabdullaahi haddii la dilay, ayagaana dilay. Khayraw, hooshaada qabsan, Maxamed Cabdullahi saa ku qaarajinad samay, laakiin kursigaan ma haysanaysid, kursigaan madaxweyne kama noqonaysid. Intuu Maxamed Farmaajo uu meesha kuu fadhiyaa dan kuwa adi, intuu kursiga kugu fadhiyaa dan kuu ah. Hawshaada qabsa, israacsiiso, dil. Dilka Maxamed Farmaajo aad ku taamaysidna dil. Shirqool, shirqool ahay. Marka nin Ilaahay ka baqaayo matid, nin diin ku xiran matid, nin xishoonayo matid, nin xaaraantii xalaasha kale aqoonin baa tahay. Marka waa idinka tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Khayr baan idinkaga tegey, walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waxaan idinkaga tegayaa khayr baan idinkaga tegayaa. Inta dhiban Ilaahay dhibkaa ka qaada, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Shacabka Banaadir State ku dhibaataysan, dhibaatadana Allah ka qaado. Dowlad caadila Allah noo keeno, Raas Caseeri, Raas Kambooni, Soomaali Galbeed ilaa iyo Soomaali Waqooyi, ilaa iyo Soomaali Koonfureed, ilaa iyo Soomaali NFD. Ilaahay inuu u keeno dowlad caadila, inuu Alla u keeno maamulkoodii Soomaali ahaana inay goostaan, inay ayagu xorriyadooda soo ceshtaan ayaan Alla uga rajeynayaa. Marka waa idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ay nabadgeliyo, khayr baana idin dhaafay. Cafis iyo masaamax. Kii dembi iga tabanahayna waa inin anigu waa idin cafiyey, idinkuna cafis iyo masaamax baa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.